Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa telefishinka Somali Cable xarunta Muqdisho. Waxaan ahay Salaamaan Xaaji Axmed Raage. Qodobada warkayga ugu waaweyn: dhimashii dhaawac ayaa ka dhashay kadib markii kaawo ay kusoo duntay qaar ka mid a xoogsitada ka shaqeysa duminta kaawadaasi. Guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland oo maanta si rasmi u shaaciyey xilliga ay bilaabanayso doorashooyinka hordhaca ah ee qaar ka mid a degmooyinka Puntland. Midowda musharaxiinta haweenka doonaya inay ka mid noqdaan baarlamaanka 11aad oo Muqdisho looga dhawaaqay kadib markii haweenkaas Muqdisho ku qabsadeen munaasabadda. Xildhibaan Jamaal Aadan Diiriye oo ka mid ah xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey kulan uu la qaatay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kulankaas oo shaki badan dhaliyey. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warkayga, hase ahaatee.
Premier Bank waxa uu kuu keenay abka Premier Wallet. Marka aad ku shubato taleefankaaga Premier Wallet, waxa aad markiiba noqonaysaa maamulaha ugu wanaagsan ee lacagahaaga. Wax ku iibso Premier.
Guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland oo maanta si rasmi ah u shaaciyey xilliga ay bilaabanayso doorashooyinka hordhaca ah ee qaar ka mid a degmooyinka Puntland oo ay ka mid yihiin Qardho iyo Eel iyo degmooyin kale. Warkan waxaa eegaya waryaayiga Cabdullahi Yariisow.
Guddiga ku-meelgaarka ee doorashooyinka Puntland ayaa maanta shaaciyay xilliga rasmiga ah ee kama dambaysta ay dhaceysa doorashada hordhaca u ah ee degmooyinka Eyl, Qardho iyo Ufuleyn. Waxaa la mudeeyay Isniin 25-ka Oktoobar sanadu 2021. Gudoomiyaha guddiga ku-meelgaarka ee doorashooyinka Puntland, Guuleed Saalax Barre, ayaa ku dhawaaqay islamarkaana warbaahinta uga bixiyay arrintaasi iyo heerarka kala duwan ay soo martay. Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Qoysas ku nool xaafadda Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho ayaa iminka waxay ka cabanayaan dacwada dhulal oo iskhilaafsan, waxaana ay sheegeen in iminka ay fariin u dirayaan madaxda dowladda iyo hay-adaha garsoorka.
Odagayga iskaashatada gaadiidku ka shaqaynay waa gurigiisaa lagu dhex dilay, dowlad ahaana loo dilay. Haddana waxay dhibaateena waa dowlad oo i haysato.
Waxa ay ka cabanayaan dacwad dhul oo soo jiitamaysay muddo 5 sano ah. Odayaal iyo haween maanta kulan ku yeesha Muqdisho ayaa sheegay inay leeyihiin milkiyadda dhul ku yaala xaafadda Ex Control Afgooye, jihada degmada Daynile, Ex Hodan, waxaana ay soo bandhigeen xogta muranka dhulka. Dhulkan oo ka kooban 110 boos ayaa markii hore waxa uu ahaa goof shakhsi uu lahaa, waxaana la sharciyey sanadka markii uu ahaa 1987-dii. Wixii xilligaa ka dambeeyey goofka ayaa cabir la saaray, hase ahaatee sanadihii dambe waxaa soo shacbaxay in muran la geliyey dhulkaasi. Qoysaskii lahaa dhulkaas ayaa maanta soo bandhigay dukumentiyo ay ku caddeynayaan milkiyadda guryahooda. Xubnahan ayaa sidoo kale sheegay in khilaaf uu ka jiro dacwadaha dhulka ee la gudbiyey, waxaana ay sheegeen in kiiskan ay ka muuqato marin habaabin oo aysan caddeen shakhsiga booskiisa dacwadda ay ku socoto. Sidoo kale waxa ay sheegeen in dhulkan uu yahay goob dad shacaba ay leeyihiin, waxaana ay eedeen u jeediyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka. Axmed Maxamed Foodey oo lahaa goofkaasi islamarkaana usoo joogay wakhtigii loo sharciyey goofkaasi, sidoo kalena cabirka la saaray, ayaa ka hadlay arrinta murankan iyo waxa ay la xiriirto.
Waxaa noqday 113 boos. Waxaa la isku dacweynayaa dukumiinto oo anaan aqaanin oo aacirkana ka timid oo mataqaana le waa damaanyaale oo dhul waddan kale laga keenay aa korka nagala soo saaray dhulkaas. Taasaa dacwada keentay. Ilaa in 5 sano dacwadaas waa socotaa, 5 sanay socotaa insha Allahu tacaala. Dhulkaas inay dadka hadda degan oo ku nool oo dhulka dukumentiyaal ku haystaa iskale dhulkaas maarata ay soo sheegeen. Waxaa ka mid a CID oo noola diray oo la yidhi dadkaas waa tuuga, dhulka maba laba. CID waxay soo saarteen anuku leenahay. Waxaa noola diray maarata howlaha guud oo waxaa la damaanyaala howlaha guudaa ku shaqale. Howlihii guud ayana waxay soo saareen markii dambe ugu dambeysay inay maarata dhulkaas uu leeyahay annaga aan leenahay, shacbi uu leeyahay, oo damaanyaalna wax la yidhahba soonahanba lagamama yaqaana. Warshada oo warshada maaragtay, alxamdulilah rabbil caalamiin, damaanyaala waxaa u sokay suuqa xoolaha sokiisa meel yara ku jirta. Inta kaleeto waa sidaada damaanyaala wax la yidhaha jidkan warshadaha soonahanba lagama yaqaanba. Marka ninkaas warqado oo kaloo feelsa oo meelo kale ka soo raro dusha naga soo saaray, intaasoo sanona dacwey waaya maaragtay insha Allahu tacaala. Marka in meel nagala saaraan doonaynaa oo dawla ummadda naga qabato. Goobkeyga waxaa la sharceeyey 87-dii. Meelo oo yar yar waa jiraan, laakiin 87-dii aa la sharceeyey. De ninkii sharceeyeyna waa joogaa, Aniguna waa noolahay.
Sidoo kale waxaa madashaas ka hadlay qaar ka mid ah dadka boosaskaasi dhulalka ku leh oo kale ah Garaad Abuukar Maxamed Cadde, Xasan Shimaali, Xaliime Aadan Cismaan, Saahro Axmed Maxamed Foodey iyo Farxiyo Maxamed Yalxow. Dhammaantood waxa ay sheegeen in iminka guryahooda ay sharciyad rasmi ah u haystaan, islamarkaana iminka ay dhulboob kala kulmayaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda.
Waxaan ka cabanaynaa dhulkeenna 24-ka saacdadaa taga, way yimaadiin, waa naloo sheegaa. Waxaan u tagnay maxkamaddaan tagnay. Maxkamadda markaan tagnay waxaan ka cabanaynaa layidhi nin la yidhaah Imaam Caraayo Rooble oo dacweyhaya Axmed Maxamed Foodey oo goofla ah iyo Cilmi Axmed Dinax nin la yidhaah oo dhulkaasna hal boos kule, Cilmigu ka mid yahay, Foodeyna goofkaas laba boos ku leeyahay. Markaan tagnay waxaa la yidhi dhulkan annagaa lahaa nahnay, annaga ayaa iska leh, 110 qofaan nahay, annagaana leh dhulkaas. Waxaan rabnaa ciddana dacweyhee in nala hor keeno. Guddoomiyihii maxkamadda racfaanka garsoore nin ah ayuu ahaay. Wuxuu yidhi war dadkan dacwo ma u qabtaa Imaam Caraaye? Wuxuu yidhi wax dacwaa uma qabo.
Dhul waxaana lagu haystaa Ex Control. Waxaan ahay haweeney oo ilmo agoon haysato oo gurigeeda joogto. Waxay ka kooban yihiin ilmaheyga lix cunug. Hanti kale iyo xoolo kale uma haayo oon dhulkaas aanay ahayn. Horta kitaabiyo Ilaahay weyne waaxidka ah xaqa Allah ku tuso. Kow mideeda kale karfanaa ka qaadanaysaa adduunyadoo dhan, darajo laguma siinin, boonana laguma goonin inaad joogayso. Waxaad ka leedahoo dhan waxaa ka qaadanaysaa karfan cad. Maal iyo adduunyo iyo waxyaalaha dhan waxaa kaaga fiican inaa Ilaahay xasuusato oo adduunyo aada fiirin oo cadaalad aada fiirsanin. Aniga ninkayga gurigayga dhexdiisaa lagu dili, gabadhaydaa lagu dhaawacay. Cidan dood u haysta ma jirto, cidan buuq u haysta ma jirto, cidan kurbo u haysta ma jirto. Haddana ilmahayga xaqoodii oon guri kale xoolo kale u haynin, hanti kule hayn, dowladaan wax ii qabanin, walaalaan wax ii qabanin, ehelaan wax ii qabanin, halkii guri oo jiingad ah oon fillo iiga dhisnayn in laygu imaado, taas mid dhacaysa ma ahan.
Dowladdii Siyaad Barre intay naga dhacdo maha inta kale oo naloo sharciyeeyey, oo ninka la yidhaha Cabdi Ciid nin la yidhaha oo noo sharciyeeyey, oo waxaan ku leeyahay sharci aan ku taagannahay oo aanan cidna ka xoogin. Ninka inuuna xooga raba in nagala qabto oo sharci darrada loogu soo xakumo dhulkeenna, wax xakuman ma jiraan, loomana xakumi karo.
Marka waxaan xukuumadda ka codsanaynaa oo hadda aad moodo xilliga kala guurka ah, xilliga kala guurka lagu faa'iidaysanayo, ummadda lagu dhibaataynayo. Duqa magaalada horta nin aad iyo aad u sharaf badan ba annaga ku ognahay. Ninkaasi hadda oo xafiiskaagii la keenay, asalna laga soo bedelay xeer ilaalinta, laga soo bedelay xeer ilaalinta korka laga soo bedelay, sabab baa loogu soo bedelay, sabab la'aan ma ahayn. Xafiiskaagaan la keenay. Marka ninkaas waxaan leenahay in annaga ku xadgudubno ma rabno, ninka la yidhahdo Maxamuud Cabdinuur Kitaabi. Sidaa darteed duqa magaalada iyo hay-adaha guud ahaanba waxaanu ka codsanaynaa waxaa dulanka ummadda iyo dowladda madaxa isu gelinaya in ay qabtaan.
Maxaa nagula haystaa? Aawo dowladdii? Aawo madaxweynihii? Aawo ra-iisul wasaarihii? Aawo maxaa ummadda islaamkeed wixii mas-uuliyadda qaada? Aawo wixii mas-uulka qaada? Aawo duqa magaalada? Aawe? Maxaa maalin walba noola soo weeraraya? Maxaa noola laynaya? Anagu agoon leeya maalin toddoba cunuga, lix cunuga agoona haysta, aabahoodna waa la dilay. Maxaa qarixii sooba ku dhintay? Meelaan aadana ma aqaan helay nabadgelshaan.
Saleymaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho. Munaasabad lagu qabtay magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka waxaa musharaxnimadiisa kusoo bandhigay RK Amiin Faarax oo kamid ah aqoonyahanada Soomaaliyeed. Munaasabadaas waxaa ka qayb galay wariyaha Somali Cable ee Minneapolis, Cawil Shire.
Mudane Arkey Faarax Amiin ayaa maanta uga dhawaaqay inuu yahay musharax madaxweynaha Soomaaliya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Munaasabadda ku dhawaaqista musharaxnimadiisa madaxweynaha Soomaaliya Arkey Amiin Faarax ayaa waxaa kala soo qayb galay qaar ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, islamarkaana u muujiyey taageero iyo talooyin. Hadalladii halkaa laga soo jeediyeyna waxaa ka mid ahaa:
Waxaa weeye nin yar oo dhallinyaraa waan u baahannahay oo Soomaaliya maanta siyaasaddeeda beddela. Kii yaraa ee beddeli lahaa yuu yahay. Allah khayr ha kas dhigo. Ilaahay waxaan ka barinay, muxuu yidhi, anigu ducadayda waan badinay, maaha anu 2 daqiiqa kuma hadlo. Kolkaa waxaa weeye Ilaahay wiilkaasu Hawadiisa Ilaahay khayr ha uga dhigo, Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahay madaxiisa ha raajiyo.
Waxaan jeclahay arkey kii lagu reeyo inaad noqoto madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed hoggaamin lahaa inuu Ilaahay kaa dhigo, madaxweynihii ummaddan isu keeni lahaa inuu Ilaahay kaa dhigo. Annaga haddaan nahay shacabka reer Minnesota, kolley haddee cod ma lihin, laakiin waxaan leenahay taageero kalean leenahay inaan annaga haddaan nahay reer Minnesota taageerno, hiil iyo hoo garab istaagno, waxaan dhaqaalo ku tari karno, waxaan cod ku tari karno, waxaan diri karno aan u tamayno, garabkiisa aan istaagno oon muujinno yuu annaga nooga baahan yahay. Adigana meeshii aad u socoto inuu Ilaahay kugu guuleeyo, waxaad filaysay iyo wax ka fiican buu Ilaahay kaa siiyo. Ummadda Soomaaliyeed haddaad hoggaankeeda noqoto, waxaan Ilaahay kaa rajaynaynaa inaad noqoto mideeye.
Gumaystiinna maamuli jire muruqa noo sheegtay, majaahidii sidaanaay kuwii mooranagu watay, mareegiyo intay inoo xidhan silig la meegarshay, maraakiibta kiinagu rarte maalkanagu doontay, oo weli mariidkii wada muska yururaye. Idinkaa ismaagano wax kale maba maqlaysaane, magiciinba Soomaaliyey waad ismoogtahay.
Arkay inuu yahay nin haddii ofiskaa uu tago maalinka ugu horraysaba shaqadiisa qabsan kara. Markii aan eegnay experience ama xirfadda uu leeyahay hay-adaha mataqaanaa NGO-yada, kuwa dawliga iyo kuwaan dawliga ahayn, iyo khibraddiisa aqoomeed iyo ta uu Soomaali dhexdeed u leeyahay, dhibaatada iyo civil warkii waxa la soo maray, nin aan dhihi karno haddii uu xilkaas Ilaahay ku guuleeyo wuu ka soo bixi karaa weeye.
Soomaaliya iyo Geeska Afrikaba waxaan u malaynayaa sanadkan hadda inagu soo aadan isbeddello kalaa ka imaan doona. Isbeddelladaas ragga ku soo bixi doona inaad noqotaannu Ilaahay ka rajaynaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxa aad u ballan qaaddo sidii aad ugu ballan qaadday u fuli.
Aniga waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed, hooyadii aabihiiba Soomaali ay yihiin, wax dooran kara lana dooran kara. Dadkan la simannahay, waxna waan dooran karaa waana la dooran karaa. Waa sida dastuurka u qabo, waa arrin dastuuriya arrintaa. Haddii aad dastuurka akhriso waa wax jira. Dagaaladii dhacay kama aanan qaybgelin oo alxamdulilah Ilaah unbaa waxaa bixiya wanaagga, Ilaahaa bixiya. Caqliyan ugama qaybgelin, dhaqaalahaan ugama qaybgelin, maskaxaan ugama qaybgelin, dad ma aanan saboodin. Soomaaliya Soomaaliya unbaa ii ahayd. Dhulalka aan ka shaqaynayana waa iska kaftamayna, qabiilka waa la tacaarifo. Dhulalka aan ka shaqaynayo xooggiisa dadka aniga aan ku abtirsada maba aysan deganeynba. Taa waxay kuu caddaynaysaa marka inaan Soomaalinimo ku shaqaynayo oo aanan qabiil ku shaqaynaynin. Wayna ogyihiin dadka Soomaaliyeed dadkaan la soo shaqeeyo.
Mudane RK Amiin Faarax ayaa waxa uu dadka reer Minnesota uga mahad celiyey kasoo qaybgalka munaasabadiisan uu maanta uga dhawaaqay musharaxa inuu yahay madaxweynaha Soomaaliya 2021-ka dabayaaqada sanadkan ee lagu wada inay ka dhacdo Soomaaliya. Cawil Nuur Shire, telefishinka Somali Cable, dalka Maraykanka.
Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi ayaa magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka waxa uu si rasmiya uga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Munaasabadaas waxaa ka qayb galay wariyaha Somali Cable ee Minneapolis, Cawil Shire.
Wasiirkii hore ee wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda, ahna guddoomiyaha xisbiga Badbaado Qaran, mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi ayaa si rasmi ah magaalada Minneapolis uga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Munaasabadda ku dhawaaqista musharaxnimadiisa madaxweynaha Soomaaliya ayaa Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi waxaa kala soo qayb galay qaar ka mid ah aqoon-yahanada, waxgaradka iyo haweenka Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota. Jaaliyadda Soomaaliyeed oo taageere laxaad leh la garab istaagtay ayaa qaarkood madasha ka soo jeediyeen hadallo isugu jiray taageero iyo dardaaran.
Cabdiraxmaan garab iyo gaashaan aynu u noqonno, waayo crossroadska maanta Soomaalidu ka jirto waxaan rumaysanahay dadka ka saari kara weeye, waayo astaamaha aan inii sheegay ee 25-ka ah Majoritigoodii uu leeyahay, kuwii ugu waaweynaa ayuu leeyahay. Haddeer xabad xabad baan ka taataabtay. Waxaan leeyahay af iyo adib aynu isgarab taagno, Ilaahayna la kaashano, Ilaahay idankiis inuu maqarta ka qayb noqdo dadka ummadda Soomaalida ka saara crossroadska ay maanta ku jirto.
Shakhsiga iyo walaaltinimada ma dhammaanayso, weligeed way jiraysaa, laakiin hoggaankaasi meesha yar joogaya waddankaas ummadda dariska iyo ka haray adduunka visionkii lagaga bixin lahaa iyo aragtidaasaan u baahan lahayn. Doctor Cabdiraxmaan aniga waa ku qancay, dhowr maroon sheekaysanay wuxuu ii soo bandhigay. Bal idinkana waxaan jeclaan lahaa caawa inaad tuujisaan oo wixii ka soo dhaca aad aragtaan oo qiimayntan ay noqoto arrintaasi, wixii emotionkana dhinacaas ka dhigno.
Walaalkeenaan taageerno, hiil iyo hoob wuxuu naga baahan yahay. Waa nin aan ahayn sida ragga qaarkiis, haddii jaqada xataa ay la weynaato, hadday principal noqoto ka resign garaynayo. Dadka qaarkiis waa ogtiin, waxay iska noqdaan dameer dhaanti raac. Waxaan u baahnay qofkaas principal kale aan taageer Doctor Cabdiraxmaan.
Qoomiyadda labaad aan u malaynayo East Africa marka laga hadlayo ugu badan, ilaa 35 milyan baan nahay markaan Soomaali nahay, laakiin waxaan u malaynayaa xaafad xaafad inaan usii jajabannahay oo sidii basasha aan usii kala go'sannahay. Waxaana ka mas-uul ah mas-uuliyiinta aan dooranno ayaa ka mas-uul ah, because mas-uulku uguma adeego mujtamaca markuu kursiga yimaado inuu dadkani dadkiisii yahay ama uu baadi goobo midnimada iyo isku keenidda. Doctorka waxaan leeyahay, hadduu Ilaahay kugu guuleeyo, waan kuu ducaynaynaa, Ilaahay kugu guuleeya, waxaad baadi goobtaa midnimadii diirka Soomaaliyeed meel kasta uu yaallo.
Waxaan halkan caawa si rasmiya ugaga dhawaaqayaa inaan ahay murashax madaxweyne ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Khudbadayda laba qayboodunbay noqonaysaa inta hadhsan. Aragtida iyadu waxay tahay xusbi ahaan, haddaan xusbiga Badbaado Qaran iyo haddii Eebbe idmo Ilaahay fursadna siiyo aan maaragtay xilkaa ku guulaysanno. Haddaan ka bilaabo midda amniga, walaalaheen ciidamada AMISOM wax weyn bay door weyn bay ka ciyaareen sidii waddanka runtii xoreyntiisii hore, laakiin hadda waxaa la gaadhay wakhtigii walaalaheen ciidamada AMISOM ee waddankoodii ku noqon lahaayeen oo ciidamadeenna u daryeeli laheen oo loo dhisi lahaa, iyaka loo dhisi lahaa baan gaadhnay. Haddaan laba kelmadood ka idhaaho ta ku saabsan garsoorka waddanka, 8 sannadood baan maranaa, welina waxba lagama qabanin. Maxkamad dastuuri oo waddankan kala hagaajisaa loo baahnaa, iyaduna ma jirto. Arrimahaasoo dhan waxaa loo baahan yahay in la qabto, dastuurkaa la dhammeeyo. Annagu waxaa naga go'an siyaasad ahaan, haddii Eebbe idmo Ilaahay fursadna siiyo, in dastuurka hadda kumeelgaadhkaa la dhammaystiro intii la dhammaystiro iyo meelaha uu runtii ka maaragtay qabyada ka yahay, kaasina uu noqdo hal dookh ama option oo kale noqdo. Annagu waxaan soo jeedinaynaa, haddii Eebbe idmo, dastuur kale oo labaad oo la tartamaya kaasoo kale ama afti loo qaadi doono dadka Soomaaliyeed doorashada soo socota intaan la gaadhin. Dastuurka waxaan anagu soo jeedinaynaa sida waddankan Maraykanka oo kale, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen oo markaas iyaku dowladdoodii soo dhisanaya, markaana muddo 4 sannadooda fursad loo siinayo inay qabtaan hawshii loogu talagalay.
Gabagabadii kulanka ayaa Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi, guddoomiyaha xisbiga Badbaado Qaran, waxa uu madasha kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Cawil Nuur Shire, telefishinka Somali Cable, magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka.
Muqdisho waxaa looga dhawaaqay midowda musharaxiinta haweenka doonaya inay ku biiraan baarlamaanka 11aad ee iminka la qorsheynayo dhismihiisa. Munaasabad ay Muqdisho ka qabsadeen haweenkaasi ay ku shaaciyeen midoogooda. Warkan waxaa eegaya waryahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Munaasabad si heersare ah loo soo agaasimay islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen midowda musharaxiinta haweenka xildhibaanada cusub ee doorashooyinka federaalka 2021-ka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladda midowda musharaxiinta haweenka xildhibaanada cusub ee doorashooyinka federaalka 2021-ka ayaa waxaa kasoo qaybgalay haweenka aqoon-yahanada, haweenka musharaxiinta cusub ee xildhibaanada federaalka iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay qaar ka mid ah xubnaha haweenka ah ee ka tirsan midowda musharaxiinta xildhibaanada cusub.
iyagoona ka hadlay ujeedada ka dambeysay inay midoobaan.
Haweenka qori ma haystaan, qori ma haystaan, haweenka waa masaakiin. Marka sidaas la adigeed markii la tago goobaha doorashada, arrimuhu waxay noqonayaan xasaasi. Haddaba waa cabanaynaa markay haweenka Soomaaliyeed doorashada ay bagaan oo 30%-igii sax waaye la yidhaaho, ragga ha soo galaana markaas doorashada. Wabilaahi towfiiq, hadal masii dheeraynaa, intaasaan ku dhameeyey.
4 sano kabacdi ayaa waxaa la sheegaa oo aad loo bunbuniyaa haweenka xaquuqdooda iyo baarlamaanka waxay ku leeyihin, laakiin bil waliba iyo maalin walba waxaan rabnaa in la sheego haweenka xaqooda, ha ahaato xagga ciidamada, ha ahaato xagga shaqaalaha, maxay ahayd, ha ahaato xagga oo garta meelaha lagu gooyo.
Madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, prime ministerka, qof walba oo maaragtay runtii maamul goboleedyada madaxweyneyaasha, runtii waxaan rajeynayaa inay xaqa ay fiiriyaan, gabdhaha kuraastoodana ay ka fikiraan, because gabdhuhu waa lafdhabar. Gabar la-aanteedii jaakad ma soo xirteen iyaga. Qof walba madax ah wuxuu ku gaaray madaxnimadaas, ama nin walba madaxweyne ah, in garabaatiga loo soo dhisay, lasoo toosiyey, guri qurux badanna uu kasoo baxay. Nin walba guul gaara gabar ayaa ka dambeysa.
Guddiga doorashooyinka dhaqanka inay ilaaliyaan koontada gabdhaha, u asteeyaan kursi u gaar ah 30% ay ku akiidayaan inay beel kasta ka soo baxdo oo Soomaaliya ka mid ah.
Meesha aan maalin kasta ka dhehayna 30% aan ka sheegayno keliya baarlamaanka aan ka sheegayno ma aha 30% ugu yaraan baarlamaanka, mae 30% meel walbaba ay fadhiyaan ragga waa inay dumar ku jiraan aa laga wadaa. Horta arrintaasna aan ka hadlo, arrintaa waa naga maqan tahay, waa arrin muhiim oo loo baahan yahay.
Marka gabdho, waxaan idinka codsanayaa inaan sidaan maanta halkaan ugu midownay inaan meel walba ugu midowno, annaka oo wada jiro aan wax qabsanno hadduu Ilaahay idmo.
Gudoomiyaha ururada bulshada rayidka Cismaan Muxudiin Shaatax oo sidoo kale ka hadlay madasha ayaa sheegay in bulshada rayidka ay wax badan ka caawin doonaan midowda musharaxiinta haweenka xildhibaanada cusub.
Annaga haddaana bulshada rayidka waxaan ballan qaadanaynaa inaan ku dadaalaynaa saan garabka kaaga siin lahayn inaan kulamada idinka caawino iyo saxaafadda iyo isku imaatinka aad isku imaanaysaan, aad ku sameynaysaan kaambeynkiina ayaan idinka caawin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, idinkoo kooban oo mar kastaba si wada jir wax u raadinayo.
Seynab Labadhagax oo ah gudoomiyaha midowda musharaxiinta xildhibaanada cusub oo sidoo kale ka hadashay madasha ayaa sheegtay inay iyadu ka timid fikirka ah inay midoobaan musharaxiinta xildhibaanada cusub ee haweenka.
Fikirkaaneytana aniga wuu iga imaaday. Maanta inaa intaasoo qof ay isku imaadaan aad ayaan ugu faraxsanahay. Fikirkii aniga aan ka fikirahay inay gabdhahan walaalahay ah oo wada mutacalimiinta ah, hooyooyinka ah, wada professionalka oo haddana xil raba inay waddanka u qabtaan ay isbeddel keenaan, inay ila qaateen ay noqon doonto wax lagu sii socdo. Dadka ay arrimahan ay khusayso, maadaama musharaxiin cusub aan nahay, ugu horeyso marwada koowaad, maadaama ay tahay maamo Soomaaliyeed oo iyada ay tahay maanta first ladygii, marwada koowaad ee dalka, inaan annaga baaq soo gudubsano, maadaama aan xasaanadna lahayn, kaarar aan meel ku marnana qabin, kuraasta haweenkana qoondadooda ay weli qalqiil ku jirto, wax cad aynan ka soo bixin.
Caasho Axmed ayaa ugu dambeyn warbaahinta u akhrisay war-saxaafadeed ay si wadajir ah u soo saareen midowda musharaxiinta xildhibaanada cusub ee haweenka.
Socoto dowladda federaalka, ku dowlad goboleedyada, ku guddiga xalinta khilaafaadka, ku wasaaradda arrimaha gudaha, ku wasaaradda haweenka, ku golaha odayaasha dhaqanka, og UN, UN Women, og safaaradaha UK, EU, USA, Finland, Turkey, Sweden, og AMISOM. Ka timid baaqan midooda haweenka musharaxiinta cusub. Baaq lambar 1: dhaqangelin in la dhaqangeliyo qoondada haweenka ugu yaraan 30% iyo in ka badan. 2, in si gaar ah kursiga haweenka loo asteeyo, isla markaana haween keliya ku tartami karaan. 3, in kuraasta doorashada haweenka laga hormariyo doorashada inteeda kale. Taas xoogaa yar haddaan sii macneeyo, waxay tahay doorashada haweenka in laga hormariyo doorashooyinka kale.
Ismaaciil Aadan Bariise, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Xildhibaan Jamaal Aadan Diiriye oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey kulan uu la qaatay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Kulankaas shaki badan ayuu abuuray. Wariyaha Somali Cable ee Somaliland Faysal Fifa ayaa kasoo waramay magaalada Hargeysa.
Waxaa garabkayga bidix xilligan fadhiya xildhibaan Jamaal Aadan Diiriye oo kamid ah xubnaha cusub ee golaha wakiilada xisbiga Wadani gobolka Maroodi Jeex uga soo baxay. Sidoo kale Jamaal waa mas-uul ka tirsan xisbiga Wadani, ahna agaasimaha xarunta dhexe ee xisbiga ku leeyay gudaha Hargeysa. Habeenkii xalay waxaa si weyn usoo baxaysay, mudane xildhibaan, in sawir baraha bulshada kusoo muuqday madaxweynaha Somaliland iyo xubno kaloo ka tirsan xukuumadda xisbiga talada haya Kulmiye in adoo kula jira aad soo muuqatay. Dadkuna siyaabo fara badan ay isku weydiiyeen, ma Faratoon buu codaynaya, maxaa soo kordhay? Bal arrintaa si guud noogu faahfaahay waxaa soo kordhay.
Madaxweynaha waxaan ka wada hadalnay qodobka u horeeya oo ah dadkiina soo doortay inay dad aada u dayacan yihiin. Runtii isaguna uu madaxweyne u yahay, anigana xisaabtooda inaan madaxweynaha soo gaarsiy xiliga saarayay, isagana inuu fuliyo uu xilka saaran yahay. Runtii aad buu nooga aqbalay. Waxaa kaloo la dafiri karin inay miiska saarnayd hanka murashaxnimo ee golaha wakiilada inuu guddoomiye ka noqdo Faratoon. Sidaan idiin sheegay, ninkaa xildhibaan Faratoon anigu ismaan arag, si kadiisa ayaan ugu kulannay albaabka madaxweynaha isagoo soo gelaya. Xildhibaanka anigu kulan maanaa yeelan khaasa, hase yeeshee madaxweynaha waxaan kala hadlay, kolley Faratoon waxbaad u dooneysaa, aniguna han baan leeyahay inaan guddoomiye ka noqdo golaha wakiilada. Ti aan kusoo galay buu ahaa. Dhallinyaronimadeeda aad arkayso, rag badan oo dhalinyaro ah ayaa ila soo halgamay, hawl badan ila soo galay. Hawsha ila soo galeenna waxaa inay hanka ay gaadhsiiyaan. Hase yeeshee haddaad Faratoon u dooneyso kursiga, adna kursiga ku xiga ayaan qabanaya. Hankaasi mid aan runtii madaxweynaha ka qariyey mu ahayn, midaan bulshada ka qarinayana maaha. Hankeenu waa ilaa kursiga u sarreeya madaxweynaha dalka inaynu ka gaadhno iyo qaar kasii sarreeyaba. Siyaasadda dhalinyarada ku bilownay, sidaa inaynu ku wadno ayaa mar walba qasab ah. Dhalinyarada kafta baan ujeedinayaa, waxaan leeyahay horta 82-ka xildhibaan in laga doonayo Somaliland lacagta tallaabo gaari mayso. Lacag baa la qaatay, waxaa iska dhaafa. Runtii waxaynu qaadan karno inay soo celin karaa hankeenna ma jiro iyo himiladeenna. Si weyn baad noo garab istaagteen, cod baadna siiseen, cudud baadna siiseen, cadceed baad istaagteen, laakiin hankeenii meeshaynu ka heli karnaba waynu rumaynaynaa. Muhiimaddeena waa inaynu himiladeenna xaqiijino, aynu gaadhno, inaynu horumarka bulshadeenna aynu gaadhno. Marka waxaan leeyahay Star Warka ayaan lagu amban, sidaa isku ogey, sidaynu isku ogeyn baan wax u wadnaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Horta isbahaysigu qorshe ayuu dhigay, qorshahaasoo ah guddoomiyaha iyo labadii guddoomiye ku-xigeenba waa la calaamadiyey, waanay tartamaya. Madaxweynaha waxaan weydiiyey, ninkaa odayga ah ee aanu maqalay mooye cid kale oo diyaari may jirtaa tartamaysa? Rag ku dhawaaqay mooyaane cid aan qorsheeyay ma jirto ayuu ahayd jawaabta iyadu. Hase yeeshee dee tashibaa socda, kuraasta qaranka u sarreysa inaynu gaarhnana hankeen iyo himiladeennay ahayd. Bulshadeenniina soo dooratay inaynu wax ku celina hankeenna iyo himiladeennay ahayd. 5ta sano soo socdana dee madaxweynuhu shantii hore shantiisii wuu dhammaysanayaa, waana lala shaqeynayaa, waana lala xisaabtamaya. Labadaasaa mar walba isgarab socda. Marka waxaan leeyahay soo baydha, Star Warka yaan lagu amban, yaan la baydhbaydhin. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ayaan u sharaxanahay, laakiinse waxaan idiin sheegayaa isbahaysiga labada boosishan lagu tartamayaaba way buuxaan iyo guddoomiyaha saddexduba. Haddiise aynu hankeenna ka helno kursiga u sarreeya oo ah guddoomiye ku-xigeenka, haddii aynu guddoomiyaha ku weyno xeerkaa aan qornayn ee Somaliland yaalla, saami qeybsiga iyo howlahaasa, guddoomiye ku-xigeenka koowaad waynu helaynaa ama labaad, koowaad baynu helaynaa. Dad badan waxay soo weydiinayeen xisbigii Waddani xildhibaanka ka soo baxday miyaad ka baxday? Xisbigii lagama bixin, meelaan kaga baxan ku caddeeyna ma jirto. Calan xisbi kale ana kamaan soo bixin. Waxaynu aragnay waa madaxtooyadii qaranka iyo madaxweynihii Somaliland halkaa jooga. Arrinta shirguddoonka dee welina lama dhaarin, weli lama gaadhin, way soo socotaa. 82-ka xildhibaan, xildhibaan kasta hal cod buu leeyahay cidduu ku biirinayo. Taasna waxaa laga yaabaa in maalintaas ay go-aankeedu noqoto. Yeelanay intaba waxa ugu badan inuu kala hadlayna waxay ahayd annagoo afkiina ku matalayna deegaanada in baahi badani taallo layga soo doortay gaar ahaan iyo guud ahaanba qaranka uu xilka u hayo, inuu si wanaagsan oo siman oo cadaalad ah oo ay dantiisa iyo danta dalkuba ku jirto wax ugu qabto.
Ummaddana u adeego.
Dhanka kale waxaa jirta oy dadku aada isku weydiinaya, maadaama xisbiga Wadani aad ka tirsan tahay, ay farta ku godayaan mowqifkii Jamaal ma waxbaa iska bedelay ee uu codayn lahaa inuu codka siiyo maalinta doorashada? Gudoomiyaha xisbigu u gartay in loo codeeyay Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Adiga ma waxba iska kaa bedelay hadda? Yaad se u codaynaysa maalinta?
Waad u mahadsantahay, Cabdisan. Ilaa hadda dee Cabdirasaaq xisbiguna wuu dhisayay, aniguna xildhibaanadii xisbiga dhisayay baan ka mid ahaa. Saan kuu sheegay, weli Faratoon maana runtii kulan yeelan, codna imuu weydiisan xildhibaan Faratoon. Marka haddii se ay noqoto maalinta codaynta, weli wakti baa inoo hadhay.
Labadooda ma kala doori kartaa iminka kaad u codaynayso?
Maanta codayntii weli lama qabo. Walaal, horta dee waa runtaa, xisbiga muddo dheer baan la soo shaqeeyey, iminkana xafiiska muhiimkaa baan u hayay. Weli agaasimihii bedelaya mu iman oo xilkii maan wareejin, laakiin insha Allah maadaama xil qaran oo hawl badan oo kale aan galay, sida ugu dhaqsaa badan baan u wareejinaya haddii Ilaahay dhaha.
Waa hagaag oo Faysal Fifa, Somali Cable, Hargeysa.
Shir ay isugu yimaadeen laamaha ammaanka ee magaalada Marko waxaa looga hadlay weerarada Shabaabku ay ku qaadaan gobolka Shabeellada Hoose. Shirkaas waxaa warbixin looga dhageystay xubnaha ka shaqeynaya ama saraakiisha iminka ku holan dhanka ammaanka. Wariyaha Somali Cable ee magaalada Marka, Maxamed Cabdiraxmaan Sheikh, ayaa ka waramaya.
Shirka usbuuclaha amniga ee degmada Marka ayaa waxaa maanta shir gudoomiyey gudoomiyaha degmada Marka, Cabdulaahi Cali Axmed Waafow. Shirkaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay saraakiisha laamaha amniga qeybahooda kala gedisan sida booliiska, 14 Octobar, NISA iyo taliska AMISOM. Shirka inta uu socday qodobada looga hadlay ayaa ka mid ahaa sidii looga hortegi lahaa burcadda moobeelada dhacda iyo weerarada gaadmada ah ay soo qaadaan kooxaha Al-Shabaab. Shirkaasi markuu soo idlaaday ayaa waxaa warbaahinta u waramay laba xidigle Maxamed Macow Axmed, ahna kusimaha abaanduuliyaha ururka 14 Octobar ee degmada Marka.
Maanta waxaa inooga furma halkaan shirkeena aan ku ballansanayna Talaada walba la qaban jiray. Waxaa looga hadla qodobo dhowr ah ay ka mid tahay amniga magaalada Marka iyo hareeraheeda iyo sonaha ilaa iyo Janaale. Maalmaha waxaa soo noqda shaqaaqooyin yar iska soo noqda oo dadka cabasho yar ay qabeen, taasna aada looga hadlay. Haddana aad baan u haynaa rag yaroo maalin dhaweedood la sheegayo waxbaa dhacdooyin yar oo dhaco ugu daba jiro, haddana waa dhammaatee. Tan xigto ganacsatada xaggeeda iyadana cabashooyinkooda in la xaliyo insha Allah joognaa, taana waa isla garanay. Magaalada magaalo amni ah waaye Marko soonaheeda, laakiin dadaa waxay jecleen inay barabagaandi wax ka faafiyaan, dhahaan magaalo amni ma aha, kan maaha. Haddii amni ahayn, habeenkii dhaweeda 1da Luulyo munaasabadda maalin habeenka maalinta xorriyadda la qaataan xuseynay, waa la socotaa magaalada ciidanka iyo shacabka sida isku dhex marayeen munaasabadda, sida looga soo qayb qaatay oo madax sarsare ay kasoo qayb qaadatay. Marka magaalada magaalo amni ah waaye. Dadka barabagandada ama wax faafinaya waxaa kaga leeyahay hala joojiyo barabagandada. Aadan idin salaama.
Shirkani ayaa ah shir quseeya guud ahaan amniga degmada Marka iyo deegaanada hoos yimaada. Shirkan ayaa wuxuu ka dhacay guriga gudoomiyaha ee degmada Marka, Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose.
Madaxda dhaqanka haweeneydii dhowaan libaaxa uu ku dhaawacay magaalada Hargeysa oo maanta ka hadlay xaaladda haweeneydaasi. Warkan waxaa magaalada Hargeysa kasoo diray waryahayga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Odayaasha haweeneydii uu libaaxu ku cunay magaalada Hargeysa oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa raaligelin ka bixiyey hadal dhowaan uga soo yeedhay Caashe Ismaaciil Xasan oo ah haweeneydii uu libaaxu ku cunay magaalada Hargeysa. Waxaanay sheegeen odayaashani in xaaladda caafimaad ee haweeneydani ay si fiican gacanta ugu hayaan maamulka beerta libaaxyadu.
Waxaynu ku sugannahay meeshii arrintu ay ka dhacday, gabadhii libaaxu cunay, Ilaahayna uu ka badbaadiyey. Arrinteedaynu ku sugannahay. Waxaanu nahay odayaashii xagga gabadha ka socday. Saa darteed waxaanu isugu nimid oon maanta ka hadlaynaa waxa weeye arrin maalin dhoweyd oon fogeyn dhacday oo TV inta laga duubay warbixin laga qaaday. Warbixintaasaan markaa ka daba tegaynaa, taasoo dhaliil ay markaasi u arkeen iyagu sida ay dhegaysteen reerka markaasi libaaxa iska leh. Arrintii markii aanu isla eegnay xaggeeda iyo xaggooda iyo dhammaan baanu eegnay, waxaanu isla qaadanay in arrintii dib loo saxo oo odayaashoodii iyo odayaasheediiba sidii wanaagsan iyagu marka horena ay qacanta ugu hayeen gabadha, iyaduba ay ka warantay Dhakhtarkeedii iyo dhakhtarkii hore markay geeyeen iyo dhakhtarkii dambeba caafimaadkeedu gacantay ku hayaan, way daba socdaan inta agoodooda. Ilaahay baana u keenay dhakhtar. Wixii ay qabtee dambena marka ay bogsato, odayaashoodii waanu ka wada hadalnay in la dhammaystiro oo si wanaagsan oo sharaf leh oo gobonnimo leh ay u dhammeeyaan. Saasaanu markaasi annaguna u nimi. Wax allaale wixii kale dhakhtarana iyaga ayaa mas-uuliyaddeeda qaatay. Insha Allah Ilaahay waxaan uga rajaynaa annagiyo iyagaba dhammaanba in Ilaahay iyadaba Ilaahay noo caafiyo, Ilaahay noo dhammaystiro.
Gabadhi mataqaanaa mushkilad ma lahaye, raallihaada haddii waxaan ka hadlo anigu waxaan kuma hadlin, raallihaada aad tiri, alxamdulilah, anagu saas u raalli baan nahay. Si fiican waa noo socotaa arrintan, ha isku ilaashano, saas ha dhahay.
Haddii Alla kuu roon yahay, Allah idinku asturo, halkii un ka wada.
Dhanka kale waxayana halkaasi ka hadashay Caashe Ismaaciil oo haweeneyduu libaaxu cunay, waxaanay bixisay raaligelin.
Raallihaada anigaa khaldame. Daktarkii waa la daweeyey, wallaahi sidii hore waan kuu sheegay ka joogi, waa la eegi, waa la hayo. Ha Ilaahay caafimaad baan ka sugaya.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Howlgal laga sameeyey deegaanada Galmudug waxaa la shaaciyey in ciidamada Galmudug iyo kuwa xoogga dalka ay dib uga qabsadeen Al-Shabaab deegaano ay hore gacanta uga hayeen. Warkan waxaa eegaya waryahayga Ayuub Aadan Xasan.
Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedka Galmudug ayaa dib loo wareegay degmada Bacadweyn kadib markii ay ka baxeen Al-Shabaab oo horey u joogay degmadaas. Ila wareedyo ayaa Somali Cable u sheegay in ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa Galmudug iyo shacabka deegaanka ay labadii toddobaad ee lasoo dhaafay qorsheynayeen weerar ka dhan ah Al-Shabaab, taasina ay keentay in Al-Shabaab ay ka baxdo degmada Bacadweyn. Wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa bartiisa Facebook kusoo qoray in Al-Shabaab laga qabsaday degmada Bacadweyn iyo tuulooyinka Qaycad iyo Sabeeno Gowrac. Al-Shabaab ayaa toddobaadkii hore weerar kusoo qaaday magaalada Wisil ee isla gobolka Mudug, halkaas oo ay ku dhinteen ku dhawaad 30 qofood kadib dagaal dhex maray iyagay ciidamada daraawiishta Galmudug. Al-Shabaab ayaa sidoo kale Axaddii soo weeraray garoonka diyaaradaha ee Dhuusamareeb, waxaana dagaalka uu ka dhacay bar kontarool oo laga ilaaliyo garoonka oo u dhexeysa Dhuusamareeb iyo deegaanka Ceel Dheer ay ciidamada dowladdu ku dileen ugu yaraan 10 ka tirsan Al-Shabaab.
Guddiga xiriirka mashruuca horumarinta dhaqaalaha dalka oo shir uga furmay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Warkan waxaa Dhuusamareeb kasoo diray wariyaha Somali Cable ee Galmudug, Cabdifataax Maxamed Axmed.
Shirkan oo ay soo agaasintay Wasaaradda Qorsheynta Galmudug ayaa ahaa madasha 3 biloodlaha ah ee guddiga xiriirka mashruuca horumarinta dhaqaalaha dalka ELED oo ay maalgeliso Midowga Yurub. Fadhiga maanta oo ay ka qayb galeen tiro wasaarado ah oo qayb ka ah soo codsiinta mashruuca ayaa looga hadlay isweydaarsiga xogta mashruuca, sida geedi socodka mashaariicda, caqabadaha iyo fursadaha taagan. Mas-uuliyiintii kulankani ku matalayay wasaaradaha Galmudug ayaa ugu dambeyn isla gaaray go'aamo ay kamid tahay in 7da bisha Agosto kulan kale ay isugu yimaadaan guddiga xiriirka mashruuca, in shirka 3 biloodlaha ah ee kan xiga uu noqdo 7da bisha Disembar, iyo in dhammaan hay-adaha mashruuca fuliya ay xogta fulinta la wadaagaan Wasaaradda Qorsheynta si loo tayeeyo habsami socodka xogta mashaariicda. Wasiiru duulaha Wasaaradda Qorsheynta Galmudug Cumar Maxamed Cusmaan oo daahfuray shirka ayaa xusay in tashiyadani saamixi doonaan dardargelinta mashaariicda hoos yimaada barnaamijka horumarinta dhaqaalaha dalka.
Waxaan rabnaa maanta inaan mashruucii ILED ahaay oo ahaa Local Economic Developmentiga, oo ah mashruuc ay maalgeliyaan Midowga Yurub oo isheeg oona ah mataqaanaa donorka ama mataqaanaa deeqbixiyaha ugu weyn ee Soomaaliya. Runtii mashruucan wuxuu soconaa insha Allah muddo 3 sano ah. Ka anaga Galmudug ahaan wixii nagala rabay iyo oo ku wajahnaa mashruuca dhinaceena waa kasoo dhammaaday, ha ahaada daafurkii, ha ahaada sahankii aan degmooyinka kusoo sameynay iyo goobihii markaas, ha ahaato Gurceel, Dhuusamareeb, Cabudwaaq, Cadaado, Kaalkacyo iyo Hobyo. Sidoo kale waxyaalaha aan nagala rabay inaan sameyno waxay ahayd sahanka kadib oo ah guddiga oo ii sheeg maxaa lahay xiriirka mashruucan oo idinka ah ama wasaaradihii markaas ay wada qusayso. Runtii mashruucan muddo intaan ka hor inuu bilowdo uu shaqeeyay ahayd, laakiin nasiib daro caqabado badan adduunka iska soo waajiyo iska guud oo COVID-19 ka ahay oo dhowr mawjado ah oo soo noqnoqday. Alxamdulillah, haddana waxaan rajeynaya inuu wixii haddaan ka dambeeyo mashruucii oo noo bilaabmo insha Allah. Shirkeena maantana wuxuu quseeyaa programkan iyo sida hadda kadib aan u dardargelin lahayn.
Waana inoo furan yahay. Waxaana rajeynaya insha Allah wixii hadda ka dambeeyna inay shirarkeena 3 biloodlaha, quarterka iyo midka sanadlaha ay kulli ay joogtoobi doonaan insha Allah.
Cabdulfataax Maxamed Axmed, Somali Cable TV, magaalada Dhuusamareeb.
Guddiga dabagalka mashaariicda Hirshabelle oo maanta kormeer ku sameeyey biyo xireenka magaalada Beledweyne ayaa guddiga waxa uu ka hadlay kormeerkaasi maanta ay sameeyeen. Wariyaha Somali Cable ee gobolka Hiiraan, Maxamed Cabdibaadil, oo ku sugan magaalada Beledweyne ayaa warkan kasoo diray halkaasi.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta Hirshabelle Saadiq Salaad Warsame ayaa kormeer ku tagay goobo biyo xireen lagu sameynaya xaafadda Holwadaag ee magaalada Beledweyne, kuwaasoo lagu kala magacaabo Kiliga Yuusufey, Kiliga Xuseen Dheere, Kiliga Salaad, halkaasoo laga sameeyey caratuur iyo derbiyo shub ah si uu webiga Shabeelle xilliyada uu biyaha keeno kaga fatayn xaafadda Holwadaag ee magaalada Beledweyne. Kormeerka waxaa qayb ka ah maamulka degmada Beledweyne iyo kan gobolka Hiiraan, wasiire ka tirsan guddiga dabagalka mashaariicda Hirshabelle. Mashruucan ayaa waxaa bixiyey Bangiga Adduunka, wuxuuna soo mariyey wasaaradaha qorsheynta Hirshabelle iyo tan federaalka. Gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Hiiraan Axmed Cabdulle Cismaan, wasiirka batroolka iyo macdinta Hirshabelle Xildhibaan Maxamuud Wabar Xasan, wasiirka tamarta iyo biyaha Hirshabelle Xildhibaan Saalax Dheere ayaa bogaadiyey shaqada halkaa ka socoto.
Ka maamul ahaan, ka Axmed Injahaan, waxaan soo aragnay mashruuc qurux badan iyo shaqo qurux badan. Waxaa leeyahay kambaniyada kale ee shaqada qabanayaan ha ku daydaano, sidii shaqada loo qabtay ha loo qabto. Runtii ani meesha hadda kor waa imid iyadoo biyo biibaxadii ay ka socoto. Shalay say ahayd iyo maanta say tahay labay kala tahay. Hadda biyihii ugu dambeeyey ma ka soo bixin, maxaa yeelay shaqo ayaa laga qabtay.
Magaalada Beledweyne ee qaybta laanta Sigaalow, kanaalka Yuusufey, halkaas oo ay ka socoto shaqo aad muhiimad u ah dadka reer Beledweyne, muhiim aad ugu ah, shaqadaas oo ah barnaamijka Soomaaliya Crisis Recovery. Annagoo ah golo wasiiro ayaa booqasho ku nimid, waana indha-indhaynay. Waxa aan ku aragnay wax aad noo cajabgeliya, shaqo hufan oo sidii loogu talagalay la qabtay loo qabtay. Marka waxaan rajayn doonaa inay dadka ka faa'iidaysan doonaan. Waxaan sidaasoo kale ugu baaqayaa kambaniyada shaqeeyo iyo hay'adaha mashruuca hirgeliyo in sidaan oo kale loogu shaqeeyo.
Runaantii waxaa ka socda shaqo aad iyo aad u weyn, aad iyo aad u wanaagsan. Kambaniyaasha ka shaqeyna dabcan shaqo fiican ayay qabteen, way ku ammaanan yihiin, in lagu dhiirigelina way mudan yihiin. Sidoo kale waxaan rabnaa in dhammaan goobaha ay ka socdaan fatahaadyada sidan oo kale maaragtay loogu wada shaqeeyo, kambani walbana shaqadiisa maaragtay sheega uu guto. Annagana waxaana guddigii dabagalka mashaariicaha, dhammaan waxaan tegaynaa meelaha meel walba oo ay mashaariic ka socoto ee degmada Beledweyne inaan tagno, in indhayno, soo qiimeyno, maaragtay aan ogaano, waajibna saaran weeyaan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan dabageli doono.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta Hirshabelle Saadiq Salaad Warsame ayaa ka hadlay ahmiyadda biyo xireenada uu leeyahay magaalada Beledweyne.
Sidii hawshii aan shalay soo bilowno maalmahan aawadnaba, maanta waxaan nimaannay saddex goobood oo ka mid ah goobihii fatahaadda oo webiga laga carabuurayay ee dhibaatada ay ka jirtay. Halkan hadda aan taagannahay oo aan ku soo gebagabaynana waxaa la yidhaahdaa, siday saaxiibbada ee hore u sheegeen, laanta Siigaalow, keliga Yuusufey. Sidana looku warbixiyey awalna horey informationka aan ugu haysannay, meeshaan waxay ka mid ahayd goobaha aadka u dhibaateeyey degaanka iyo beeraha dhinacan ka jiray iyo magaaladaba, meelaha oo aadka sida daran oo webiga ugu soo bixi jiray. Sidaad aragteen meeshaan sida ay noqotay, ay godka ay u ahayd in webiga haddeer laga carabuuray ilaa hoos dhagax laga geliyo, si fiican looga shaqeeyey. Runtii waxay ahayd markii horeba imaanshaheennii mas-uuliyadda na keentay shaqada, maadaama mas-uul aan ka ahayn, inaan soo fiirino siday shaqada u socoto. Halkan waxaa inooga soo baxay faa'iidada ay leedahay kambaniyaalka maxalliga ah ee degaanka marka laga howlgeliyo iyo marka kambaniyada kale ee kontaraad la siiyo. Runtii kambaniyada weli waa noo dhiman yihiin, laakiin ilaa hadda inta aan aragnay dad isxilqaamay oo shaqadii sidii mataqaanaa loogu talagalay u wadaan, dadka degaanka oo dhibaatada uu ku hayo webigan iyo fatahaadana ay ammaaneen, ay yidhaahdeen waa un mataqaanaa ay bogaadin ay soo muujiyeen. Annagana yaan aan nalooka sheekayninoo maanta halkan waxaan u nimaannay annagii oo marna shaqada wadna iyo guddigii dabagalka ee mashaariicaha iyo degmadii iyo gobolkii inaan si annagoo mataqaanaa mas-uuliyad wadareed ah Aan u aragno hawsha meesha ka socota iyo
Maxamed Cabdiqaadir, Somali Cable TV, Beledweyne.
Guudahaan daawadayaal, warkayga dunida waa naga intaa. Kaamiradii Ceela, farsamadii Faysal Shariif, anigoo Saleebaan Xaaji Xamdiraage ayaa idiin warramaya. Tan iyo kula dambe, nabadgelyo.